Gudoomiyaha laibrariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Daahir Cilmi, ayaa tiro buuga oo kor u dhaafay ilaa iyo 500 ku wareejiyey iskuol si mutadawacnimo ah ardayda reer Somaliland wax loogu dhigo deegaanka degmada Arabsiyo. Waxaana halkaasi guddoomiyaha ku soo dhoweeyey qaar ka mid a madaxda iyo mas-uuliyiinta iskuulkaasi, iyagoona uga mahad celiyey deeqdan buwaagta ah ee uu guddoomiyuhu soo gaadhsiiyey xilli ay baahi weyn u qabeen iskuulka iyo ardayduba.
Maanta waxaanu nimi magaalada, weliba halka Sheekh Albeledka, Sheekh Daawud, oo iskuulkiisa aanu kusoo boqonnay, uguna bugaagna aanu keennay, bugaagtaasoo laga soo qaaday librariga cusub ee Hargeysa iminka oo wado dhismihiisa iyo wixiisoo dhan Axmed Daahir Cilmi, oo halkan garabkayga iminka taagan, 7 sannadoodna soo dhisayey librariga, kaasoo wixii deeqa ee dheeraada is ugu talagalay in dadka kalena wax lagu taro, oo sida halkan oo kale oo carruurtani ugu baahan tahay waxbarasho in laga caawiyo, tu horanaan hore u haysanin, laakiin ciddii caawin karta ee inuun daawata ay isku daydo in la ogaado.
Munaasabadii ayaa waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey guddoomiyaha oo wareejintii buwaagtaasi ku tilmaamay faa'iidada ay u leeyihiin ardayda wax ka baranaysa iskuulkan.
Sharaf bay noo tahay inaanu maanta dugsigan magaalada Arabsiyo ku yaalla oo aan hore u lahayn library ama aan wax bugaaga haysan inaynu bugaagtan u keenno. Waxaynu doonaynaa inaynu akhriska iyo qoraalka iyo inaynu goob walba insha Allah dalka gaadhsiino, gobol walba iyo degmo walba iyo iskuul walba in aynu library ka samayno. Dadka dibaddana waxaanu insha Allah u sheegaynaa inay wakhtiga xagaaga imanayaan iyo qof waliba inuu bugaagtii ay caruurtoodu ka baxeen dugsiyada hoose, sare ilaa heer jaamacadeed, inay qof waliba hadduu 10 buug uu bogos ku soo rido oo uu kaargooda soo saaro, wuu kari karayaa insha Allah.
Waxaa sidoo kale iyaguna mahadcelin iyo weliba baaq u diray guddoomiyaha iskuulka degmada Arabsiyo, ugana mahad celiyey ugu horeyn guddoomiyaha deeqdan uu soo gaadhsiiyey. Waxaanu fariin u diray qurba joogta iyaguna dhinacooda inay soo gaadhsiiyaan deeqdani oo kale.
Waxaan ugu mahadnaqayaa buugaagta Axmed, hadiyaddan uu noo keenay qaaliga ah. Waa hadiyad aad iyo aad u qaali ah. Intaasoo arday baa dhigtay iskuulka, weli waa tii ugu horreysay ee hadiyaddan oo kale la mid ah na loo keeno.